Oo labadii video oo qaala Allahu qaala rasuul daraadiisa aan dhahayna oo argagixisnimaa laga soo baara haddaad dhahdeen oo saan jirkayga dhan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbada ugu dambaysi mimbarkuu kore, dadka dhan way aamuseen, wejiguu iska furi. Kadib wuxuu dhahay: "Yaa ayuhannaas, dadow, waxaa maqlay inaa ani ii cabsanoosiin. Dadow, mawcidii laysa macakum huna fi ddunyaa, balanteena inta ma ahan dunida, innamaa mawcidii macakum fi lxawd, xoodkaan isku arki doonnaa." Abuubakr Asadiiq kadib waa fahmi nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisa ugu dambaysi inay tahay.
Marka hadda dhib walba isoo gaaro, waxa waaye waxaad ka baartiin in dadka hadda oo isoo weeraraayo. Wallaahi bilaahi, Xamar weyna joogaa, waa la yaabanaya. Ilaahay isinkiisa, yaab, tacajub, anigoo dhan si kala ahay. Dadkan maxay aniga iisoo hujuumayaan? Waa koo waay. Marka haddaa dhaawac i gaaro, waxaway jirkayga dhan wada maasa waaye. Yacni been ma idiin sheegaayo, meel walba dhegahayga haddaa aragtiin, wallaahi bilahi inaan idin tuso marabi, maaraa lagu dhex shubay. Wallaahi bilaahi, carabkayga haddaa aragtiin, Xuseyna waa dhinta. Haddaa maqashiin Xuseyna si kala naqday. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dhib weyna igu dhacay. Koley waxa waaye dhegahayga, afkayga, sankayga, maskaxdeyda dhan bir aa lagu shubay. Taasna waa taqaanaa, MK Ultra lahaa inaan dadka lagu kontaroolo. Aniga hadda magaalada Muqdishoan ku suganahay, Marwaas xaafadda la dhahaayo. Haddaa dhahdid reer Gudmanaya, waa lagu geenaa. Marwaasaan kasoo horjeednaa Xuseen Axmed. Haddaa dhahdid Marwaas Cabdixamiid iiga, waa lagu keenaa. Aniga waxa waaye MK Ultradaas Holanay igu dhacday, nolosheeda dhan waa la khasay. Hadda aniga yacni account-yaalkayga way xiran yihiin, passwordyaalkayga dhan igu dhan waa la khasi. Facebook adhahin, YouTube-kan waxa waaye waxaas ku faktay furahaas. Jirkayga dhan waxaa lagu xiri geedkan la dhahayo MK Ultra, ama askarta waxay isticmaalaan, askarta oo sireedaan isticmaalaan, sida oo jaasuusmanka, argagixiska, ay qof oo waaweyna loo isticmaala. Laakiin aniga maxaa haleeyey? Aniga dowladda Soomaaliya maxaan ka dhimi karaa? Ama yani qofkan qabiil oo usoo danaaninaya ma leh, qof oo maanta usoo hiilinaya ma leh. Yani taasaa dadkan lagu soo diri. Waa yaabay markaan Holland anigoo nabad, yani sanadka hore igu bilaabatay adi waxaan, laakiin hadda 6 bil, 7 bil extreme waaye. Yani jirkayga aab aa lagu xukumoyaa. Kaasna MK Ultra dadka caadiga ma fahmi karaan, dadka caadiga ma u wadi, dadka siyaasiyiinta iyo dowladda ku jiraan iyo askarta, dadkaas si fiican ay u yaqaaniin MK Ultra. Maskaxdeeda dhan gadaal ilaa hore, dhegahayga, labada dhega gudihiisa dhan waxaa ku jira maar aa ku jira oo la xakumi karo. Yani aabaa lagu xukumaa, scan-aa lagu sameeyaa, waa la xukumaa. Kaasna waxa waaye sheekadii wax lagu dili waaye madaxweynaha, maxaa la dhahaye, Kennedy, madaxweyne America, 70-meegii waa la mamnuucay. Laakiin hadda waxa waaye si kale oo askarinimo oo in hub ahaan loo isticmaala loo yani loo soo celiyey. Laakiin aniga maxaan galabsaday? Maxaan galay? Taas ii sheega. Yani maxaa waaye sababta oo aniga dadkaas oo Turkida iyo Soomaalida ilaa Holland oo liigu soo diri inaa aniga macnaata dadkii Holandeeska inay igu diraan oo dhahaan yani ninkan argagixisan ka baaroona, ama yani labada video aan sameeyey miya oon dhahayo qaala Allahu qaala rasuul? Aniga hadda nolosheeda khataray ku jirtaa. Geedkan igu xiranna waa og tahay, mudana madaxweyne, baarlamaanka Soomaaliyeed waa ogtihiin, geedahan waa laisku waali karaa, lano dhegahaaga iyo dhegaysi shaalkaaga dhanaa la xakumoyaa, dareenkaagaa la xakumaa, waxyaala badana laga xukumaa. Marka waxa waaye dadkan ani liigu soo diray. Hadda Xamar weynaan joogaa, wallaahi bilaahi, mootooyinka saanay wareegooyaan, waxay igu hayaan hujuum, lana korkeyga dhan waxa waa maasa ka kici meel walba, wadnaha xataa. Marka sababta maxay tahay aniga jirkeyga dhan saan koronto iyo maar iyo geedkan oo la dhahayo maxaa la dhahaa, MK Ultra ee baara, YouTube-ka baara. Hadda waa la mamnuuci, dowlayaalka qaar mamnuucu ka yahay, America xataa maxkamaa la saaray. Aniga sabab jirkeyga dhan saan lagu xiray maxaa dhacay? Dhagaheyga haddaa idin tuso, carabkeyga ilaa dhexnageyga wuu buuxaa maar iyo waxaa lagu shubay, maxaa la dhahay, bir. Sankeyga dhan waa buuxaa, wadnaheyga yani dilmaaba lay khayaasiba, ama dilmo ama waali.
Ama inaa oo yani saas waaye, ama dilma ama waali, ama inaa lagu xiro tuhma, inaa lagu diyaariyo tuhmadiida, inaa lagu geliyo darooga lagu siiyo, yani geed oo yariis leh waaye oo soo buu waaye, tush loo ku siiyaa, darooga cabsan tahay, adigoo dhanba sii kalaa tahay. Bangi xataa waa dhicay, qof waa dilay, wax walbaad sameeyay, adiga dhan ma iskontarooloosid. Yacni saan muslimnima maahan, dulmi waaye. Aniga si siyaasa ma ihi, khabiil oo maanta aan u cararayo aan dhahayo tole ma joogo. Maanta qof aan u tagaayo Abgaaley, Habargidirey, Majeerteene ma jiro. Aniga Xamar weynahaanan joogaa, laakiin yaa ii joogaa? Ilaahay caza wajala ii joogaa. 7 bil saddex jeeraa laisku day inaa lay dilo. Maxaa ana haddaa i dishid, maxaa faa'iida helee? Maxaa waaye sababta? Yani waxa waaye waa wax kala ii malaynaysi, qof caadiyan kusoo baxay. Marka qofkan hala asturo waaye miya? Yani sheekada hala asturo, tuhmo walba qoorta ha loo geliyo, ama hala waalo ama hala dilo. Laakiin Ilaahay caza wajala wax dili karo, Ilaahay caza wajala wax waali karo. Wallaahi bilaahi, ehelka maxaa ugu sheekeeyaa? Maya, wallaahi bilahi, wax yar stressa iska jiraa, caadi bas, lan ehelka waxaan ma fahmi karaan oo yani nin walba wuxuu isticmaalaa. Hadda askarta oo taa oo maxaa la dhahaya, askarta oo sireeda waxdooda hubkooda khaaskay leeyihiin, laakiin ninka oo ilkaa sameynayo wuxuu makhastiisa iyo waxdiisa biyuhu leeyahay. Doctoorka operationka sameehayo wuxuu leeyahay waxaas oo operation ku sameynayo. Ninka tinta jaraayo shilladiisa iyo wuxuusa wataa, laakiin askar sireeda wuxuu leeyahay asigana adawaad oo sir eh. Ehelkaaga maku ogaanayaan, xaaskaaga maku ogaanayso, walaalkaaga maku ogaanayo, qofku ogaa karo ma jiro. Wallaahi bilaahi aniga laakiin maxaa laygu soo dulmay? Wallaahi bilahi, hadda Sacuudiya markaan kasoo baxay, nin oo diblomaasi ahay markaan tusiyey, wallaahi bilaahi jirkeyga dhanaan tusiyey, wejigeyga dhan mujeedaa biraan ka sii siibi, waa kana mujeedaa inta saddex biraan ka siibi, waa kana inta saddex bir, afar bir oo yariis inta way igu jirtay madaxee, laakiin hadda waa buuxaa, gadaal, kor, gees walba. Wadnaheyga haddaa idin tuso, wadnaha waa lagu talagalay kabacdi dilma waay, inta hore, gees, dhinac walba inaa liiga dilo, jirkeyga dhan hoosteeda. Ilaahay ka cabsada, mudane Xasan Sheikh, Ilaaha laga. Marka hadda dhib walba isoo gaaro, waxa waaye waxaad ka baartiin in dadka hadda oo isoo weerarayo. Wallaahi bilah, Xamar weyna joogaa, waa la yaabanaya. Ilaahay isinkiisa yaab, tacajub, anigoo dhan si kala ahay. Dadkan maxay aniga iisoo hujuumayaan? Waa koo waay. Marka haddaa dhaawac i gaaro, waxa waye jirkeyga dhan wada maasa waaye. Yacni been ma idiin sheegaayo, meel walba dhegahayga haddaa aragtiin, wallaahi billahi inaan idin tuso marabi, maaraa lagu dhex shubay. Wallaahi bilaahi carabkeyga haddaa aragtiin, Xuseyna waa dhintay. Haddaa maqashiin Xuseyna si kala naqday. Waxa waaye madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi mas-uuliya ku saaran, mas-uuliya aad u weyna ku saaran, jiil dhanaa mas-uul ka tahay. Anigoo Holland iska jooga, askartii iyo dadkii dowladda dhan waxaa laga soo dhadhacsiiyey, yacni qof oo argagixisaan baarooya. Aniga fiiri, meel kale inaan u ordo waa awoodi, laakiin maxaan u ordaa? Qolkan ku dhashtay inaan ku dhintay. Wallaahi bilaa, qolkaan saan bolol ahaan ku dhashtay, Xamar weynaan joogaa, Marwaasaan joogaa, waa kale. Meel kale aan u cararayo male, laanna maxaa dhacay dheh, gacantii wax hadin ma cabsato. Anigana waxa waaye Ilaahay waxaan ka baryaa mudane madaxweyne xaqa Ilaahay dhammaanteen inuu na tuso. Dadkan oo saan iisoo weerarayaan oo aabka igu soo weerarayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, dayaarada markaan soo fuulay oo Muqdisho aan usoo socday, sawirahooda dhan waa hayaa, video ku jiraa, yar gadaasheedu joogaa, dhegteedu scan saan ugu sameynayaa. Scankaas idinka ma fahmaysiin, adoo dhan computer oo kalaa naqeeyey. MK Ultra la dhaha la dhehi jiri, laakiin hadda askari ahaana loo isticmaala. Ani faahfaahin ma rabo, wallaahi bilaahi, wax oo dowladda oo inay ku difaacato ama in mujrimiin ama qof walba oo dowladda ugu difaacaysid inaan faahfaahin weyn inaan ka bixiyo, laakiin aniga gargaar oo deg deg ahaan u baahanahay. Aniga coachaan ahay, aniga waxa waaye badda siyaasa ma ku jiri, aniga madaxweynenimo ma ku tartamooyaa, wasiirnimo ma ku tartamooyo, barlamaan ma ku tartamooyo, coachaa iska ahay bes.
Hadda oo labadii video oo qaala Allah wa qaala rasuul daraadiisa aan dhahayna oo argagixisnimaa laga soo baara haddaad dhahdeen oo saan jirkayga dhan idinka iyo askarta oo Holondees oo yacni intaa laga baxay maano. Inta waxaa arkay marka safaaradda Turkiya ku yaala. Marka waa hadda macnaha dhan dhacay. Turkiya iyo Soomaaliya waa isku xiran tahay. Xaggana qof kale, wallaahi bilaahi, ma arkeynin. Turkiya iyo waxaan arkay hal duq oo Holondeesa imaanaya, waana iga celinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, 6 bil aniga ma seexanin. Hujuum oo waxaa lagu haayay oo caadi ahayn. Marka hadda wax igaaro Muqdisho, Xamarweyne, kole dowladda way la socotaa. Saddex jeeraa laisku dayay inaa lay dilo. Maxaa ani haddaa i dishid, maxaa faa'iido helay? Maxaa waaye sababta? Yani waxa waaye waa wax kala ii malaynaysi. Qof caadiyan kusoo baxay. Marka qofkan hala asturo waaye miya? Yani sheekada hala asturo, tuhmo walba qoorta ha loo geliyo ama hala waalo ama hala dilo. Laakiin Ilaahay caza wajala wax dili karo, Ilaahay caza wajala wax waali karo. Wallaahi bilaahi, ehelka maxaa ugu sheekeeyaa? Maya, wallaahi bilaahi, wax yar stress iska jiraa, caadi bas, lan ehelka waxaan ma fahmi karaan.